Ninkan haddaba Jaamac Shabeel ee aad ku maqasheen in arrintaa maaragtay uu garwadeen ka noqon doono xagga Somaliland, kow waxaan idiin sheegayaa saddex qodob oo uu ku mutaysanaya arrintaa. Jaamac Shabeel waa marka koowaadee shakhsiyan waa nin jabhada. Qofka ereygaa fahmaya, waa nin jabhada oo soo jabay oo soo jireen muddo dheer, Soomaalida dhaqankeeda iyo waxay mudan tahay yaqaanaha. Ninkii Muuse Biixi kaga hor yimid dagaalka ee isagu u istaagay ee ku yidhi jidkaad maraysaa jid uu hogaamiye maro ma aha, xataa jid uu maamulo maro ma aha, hidh ku yidhi buu ahaa horta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Somaliland maxaabiista Laascaanood ku xiran wax kasta ha kaga qaadatay, waxay isku dayeysaa sidii ay kula soo wareegi lahayd ama loogu soo dayn lahay. Dhaqaalo fara badan ha ku baxo ama dagaal ha ku baxo ama siyaasad ha ku baxdo, tartan culus ayaa ku jiro. Xildhibaanada Muqdisho jooga, Xasan Sheekh Maxamuud oo cod ka rabo, wuxuu rabaa inuu markuu Firdhiyo tago kasoo qaato. Puntland iyo Somaliland waxay heshiis ku yihiin in hadhow xildhibaanada Muqdisho ka jooga oo beesha Dirood in dani la siiyo, ku kaambeyn gareeyo, meeshaasna u fududayo in la kala furfuro. Garaadka suldaanka Warsangelina heshiisaa lala galay. Marka Jaamac Shabeel wuxuu yimaaday oo Buuhoodle yimaaday, Laascaanood usoo socdo, safarka soo galay inay tahay la kala furdaamiyo maxaabiistan, qorshe badan oo laga fuliyo. Laakiin garaadada iyo rag badan oo siyaasiyiina waxay dhaheen ninkan wuxuu wado raali aniga kamani Firdhiyo, waana looga digay.
Tan iyo maaragtay jabhadihii Maxamed Siyaad Barre ku baxayna nin taariikhdooda usoo noolaayoo soo joogay weeyaan. Taasi waxay u siinaysaa derajo inuu fahmayo halka arrintu ay fadhido. Waa kow dhinaca Somaliland. Mar labaad, Soomaalidu waa dhaqan. Marka Ilaahi subxana watacaala diintiisa laga yimaado, dhaqanku mudan buu inoo yihi. Ninkani wuxuu ka soo jeedaa reerka saldanada reer Sheekh Isxaaq ku calaamadsan. Waa nin Garxajisa, Garxajis isma saarne, waa nin Daa'uud Ismaaciil Sheekh Isxaaqa oo ciidagala ah. Taasina waxay mar labaad gar u siinaysaa wixii halkaa Somaliland lagaga xidhay ciday yihiinba nin matalaadeeda heli kara inuu yahay. Mar saddexaad, Jaamac Shabeel wuxuu ku mucaarid ahaa dowladdii tagtay ee Muuse Biixi. Tan Cabdiraxmaan Cirrena wuu la xidhayey. Markaa madaxweynuhu wakaalad buu u siin karaa inuu arrintaa soo dhammeeyo. Xagga aftahanimada iyo dhaqan yaqaanimadana waa nin baan ku ogahay. Saa darteed ciddii uu hor fadhiisto, wixii umusha u dana ayaa ilmaha u dana, si ay xeegana xeega ku noqoto, ilkana ku nabad galaan. Waa nin dhiraanirin kara horta. Taasi waa taasi qabsada. Cid maanta anigu aan ogahay aqoontayda gaaban oo idhahdo way uga mudnaan lahaydna maba garanayo. Haddii ninkaa loo soo xulay, waa lala helay. Intaa markaa ka yimaada haddaba, maxaabiistani sifay ku yimaadeen. Sifadaa ay ku yimaadeen iyadoo la dhowrayo labada dhanba, idinku waxaad ka eegaysaan un xaggan Firdhiye iyo maaragtay maamulka Khaatumo iyo xaggan Somaliland oo quraad ka eegaysaan, laakiin waxaa jira duruufo badan iyo dad badan oo arrintan ay saamayso. Puntland baa ugu soo horreyso, ugu mudan oo oodi ab ka dhowa. Maxaabiistaasi in badan baa lasoo siyaasadeeyey. Maanta inaan la siyaasadeyn wixii maxaabiista dantoodu ay ku jirto, wallaahi aragti gaabni waxa ah in laga doodo dharka ay xidhanayaan, macalanka Khaatumay xidhanayaan, ma Waqooyi Beri bay xidhanayaan, macalankii buluug ahaa iyo xidigtii ku taallaya Soomaaliya xidhanayaan. Waa nin maxbuusi waxa ugu horreeya ee uu helaa malaha maxbuusnimadaydan maaragtay dee culayskeeda aydaan marine. Waxaas waxuu ka fikiri kara maaha. Qofku marka uu maxbuuska yahay, shayga koowaad uu ka fikira waxa weeyaan cunto. Ilaahay subxaana watacaala markuu ammaanayay dadka wax la baxa muxuu yidhi? Wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiiran buu yidhi. Miskiinka waa taqaanaano, waa nin isaga baahi ay la daristay. Yatiimkuna waa ka aabihii dhintay, asiirku waa maxbuuska weeyaan. Waxaa haddaba la isweydiiyey xikmadda ku jirta ninka maxbuuskii inuu cuntuu ka fikiro. Imikaad u gashay, cuntaad siisay, waad ka soo baxday, kii kugu xigaa u tegey, cuntuu weydiinaya, ka saddexaad cuntuu weydiinaya. Do you know why? Wuxuu doonayaa survival, maadaama uu og yahay hadduu noolaado inuu maalinun xorriyaddiisa heli doono. Waxa qura uu ku dagaalamaya waa wixii gaadhsiin lahaa noloshaa, waana cunto. Sidaa haddaba markaad u ogtihiin in la siyaasadeeyo maaha. Intii dhimatay waa dhimatay, inta dhaawicina waa dhaawac, inta maxbuuskii inay noloshooda meel ka raacdaan oo carruur baa ku xidhiidhisay oo maaragtay xaasas baa ku xidhiidhiyey oo howlaha ka kala daadsane, arrintoodaa la fududeeyo. Horta labada dhanba waa waajibay. Intaa fahma. Arrin ku saabsan Xasan Sheekhna maaha, arrin Jabuuti ku saabsanna maaha. Sababtoo iyagu siyaasad ahaan in meeshan ay col sii ahaato dan baa ugu jirto, way fogeynayaan. Haddaba anu waxaan ugu baaqayaa cid kastoo arrintaasi ay taabanayso iyo cid kastoo arrintaa falanqaynaysa, waar maxbuus wax la siyaasadeeyo negativity laga istaaga maaha. Intay nagaga dhimatay baa ka badan.
Sidii aniga Puntland maxaabiista igala hadal.
Inaa adeerow gacal iyo kii maxaabiista gacanta ku hayay miyihii, anigu qof falanqeeya ah oo halkaa taagan baanaye, aragtidayda Haashimiga ahaan igaga qumsan baan dhiibanayaaye, sayiduu in adeero adna taada dhiibo.
Inaadeerow, innaga heshiis galnay oo weliba nabadgelyo aniga maxaabiista igala heshiilaada.
Taasi waa mid kale, waa mid kale inaynu
Anaa kaala hadlaya, aniga Puntland kaala hadlaya. Waqooyi bari wax la yidhahda ma jiraane.
Bal suga, inaadan arrimaha u baahan horta maaha jiritaankooda iyo taa qofkii maaragtay waxay keenaysaa meeg. Waa inaadan meeg anigaa lahay ninkan idinku anigu ii dan leeyahay, idinka maaha. Suga, waktigaygu aniga igu haystaa intaa fahma. Kaftanow ilaa armuud gal kaftanow, intaad muud ka baxsanta hadli kari maaye. War haddaba waxaan doonaya qofka halkan kasoo qayb galayo, rag iyo dumarka doonta hawo, wixii maxaabiistaa wax u tarayana meeshan kaga hadal, wixii maxaabiistaa wax u dhimayana ka fogow, liannahu maxaabiistaa waxay dani ugu jirtaa inay xorriyadoodii helaan. Pointkaa dareema, insaaniyadda dareema, humanityga qaata. Waa ama arrinta ku saabsan in maaragtay Ceergaabo ay nabadi ka dhacday oo umuur ay ka jiraan iyo arrintan maxaabiista ma isku soo aadeen oo waa coincidency mise maaragtay waxaa laga leeyahay dan?
Qaatay.
Mee gacanta war maaha inuu kasoo baxay muudka, gacantaa kaga dhacdo intii imkaan ku hadlay bay halkii joogaan kusii falanqaynaya. Daaroodiyo war la'aan baa ku haysa. War anugu hadalkii wuuba iga dhamaadee. Waxaan ku kufiyey ilma adeerayaalo, wixii umusha u dana ayaa ilmaha u dana, maxaabiista wixii u dana ha laga fikro, sida ay kusoo safe garoon karayaanna ha laga fikro. Maamulka Waqooyi Barina laba ujeedo keliya isagu ha isweydiiyo: maxaabiistan inaanu iyaga u isticmaalin hub ahaan.
Annaga hanugu soo dhisin maamulka Waqooyi Bari.
Ma ictiraafin dee, maana ictiraafin.
Igu soo dhisi waryaa. Aniga igu soo dhisin dad masaakiina.
Anu dhismo maaha, Somaliland ba maalin baa nagu soo dhisan lalahaa, maantana waa dowladda dhan ee butirnase talinase inay iyaguna saa noqon doonaan Ilaahay baa ogey. Asalka banaanba waxaa la dhahdaa onkodow dhac oo xeeshaa dhac nac haddaad falaysana nabad lagama jiito, waa la isdaba natiqiyaa, nabadaha lagama jiito. Anugu maaragtay godob ka geli maayo mooyi meelay gaadhi, laakiin muhiimaddan anugu kaga baxaya wax weeyaan iyagu inay hub ahaan u isticmaalaan maxaabiista iyaga laftoodu maaha, waa dadkoodii, waa inan iyo abtigii. Waxay u baahan yihiin inay yidhaahdaan dadkani nolosha cimrigeen intuunu haysanaaba waa in yare, maxay u baahan yihiin si ay usii raacdaan noloshooda? Dee xorriyadda u baahan yihiin, xorriyaddaa wixii u keenaya ha lagala shaqeeyo. Aad baa u mahadsantihi, wajazaakum Allahu khayr.
Horta su-aalaan ku weydiiye, ma maqashay? Hadda nin baa noo sheegay, ninkaan Daljira wuxuu yidhi maxaabiista Warsangeli waa la sii daayay ee Somaliland haysay. Maxaa kala socota arrintaas?
Anaa kuu sheegaya saaxib, waa la siyaasadaynayaa. Ballantii maalintii dhow lasoo kala qaatay Ceergaaba lagu soo qaatay ayay dhowr qodob ku jireen. Ma doonayo dee inaan publican maaragtay ku falanqeeye, waayo de waa wax dadkiiyo dalka u dana. Kow waxaa ka ahaa wixii maxaabiis meeshaa kaga jiray inay maaragtay shuruud la'aan xorriyaddooda ku helaan, maadaama xilligii Muuse saamiga dowladnimada ay ka qatanaayeen, in maaragtay saamigii dowladnimada ay ku lahaayeen iyo golayaasha hogaamintii ay ka maqan yihiin iyo golayaasha baarlamaanada ay ka maqan yihiin, madaxweynuhu si uu u nidaamiyaba in maaragtay matalaadoodii ay qaataan iyo mashaariicda wax tiro badan. Iyagana xaggooda wax badan oo maaragtay xukuumaddu ay kala ballantay baa jira, laakiin dee inaan arrimaha dawliga ah publica anugu maaragtay kuma falanqeeyo. Wallahi xoogaalna waanahay dee. Aad baa daaroodii umahadsantay walaale faafaqitaankaygida.
Waa maasan tahay, waa maasan tahay. Horta arrinta waxna waa public, waxna waa maarata waa private wey. Arrintan heshiisku badankiisu public buu ahaa, marka dhib ma lahanse hadda waa soo dhaaftay topigaas, maalmahan buu noo shidhnaa. Horta akhyaarta nala joogta, martida noo soo boqotay, qolka noo sheergaray, intaa nagu caawiya. Room soo dhow abayo mayga wuxuu ahaa 5 daqiiqa nidaamka sida ahaa wax adig lagu gaaryeeli.
Daaroodiyo inaadeero, waa ku ixtiraama. Haddaan qolkaaga layga ixtiraamin dib uma soo korayo. Maanta dhanaan dhegeysa, waxaan ku marka hadalka dhamaysto ii jawaab. Maanta dhanaan qolka saarnaa, wiilka waraaba waa markhaanti, inta kaloo markaa saarnayda waa markhaanti. Maanta dhanaan saarnaa, waa la hadlayay, cidna muudugama soo bixin. Markaan isdhaho hadal, hadda maalin kasta waa sida, markaan isdhaho hadal, maxay uga soo wada baxaan muudka? Ninkan Haashimi la dhahayo qaylinayo hadal jacaylka hayo, waxaan ku iri walaa anu dadka hadalka badan maba ihiba, waa soo koobaya. Markaasu wuxuu yidhi 5 daqiiqaan ku siiyey. Waxaan ku inta ila qaadato, waxaan ka waday anigu shantaa daqiiqa ka yar baba kusoo gabagabaynaya ee dadkii baa aamusi waayay, soomaa dadka inuu muudiga geliyo.
Sax wey.
Marka hala is ixtiraamo, qofkaan ixtiraamay aniguna ma ixtiraamayo.
Ninka hadalka badan anaa kaa qabtay, siida abay macanta qaali, siida waa lagu saaraya.
Cid igu xiji, xanaaqo iga bo'o.
Waaye, guuleyso. War kaftana soo dhow, kaftana ma joogtaa?
Sax, waa joogaa. Horta waxaa laga hadlayay Etoobiga maxaabiista soo ma aha?
Robigu wuxuu daaran yahay maxaabiistaasuu daaran yahay.
Ma le maqlaa?
Hawaa ku maqlaay, waxay dhegeyso aan kush kaa dabgeeye. Jaamac Shabeel nin la yidhaahdo, maaqayna taqaaniin kale, baa soo socda oo dhinaca Somaliland ka socda. Wixii maxaabiistaas raba inaan ku hagoogto oo soo daayo. Jaamac Shabeel marka ma yahay nin leh baa garoonka ama sirdatiya wax la yidhaahdo ama sharaf iyo sumcad bulshada kule si loogu sharfo maxaabiistaas? Waa su-aasha koowaad, ku guulaysan doonaa. Su-aasha labaad, oo maxaabiistan la sheegahayo yaa ka mas-uula? Khaatumo maamulka miya? Garaadada miya? Puntland iyo Xasan Sheekh ma ku leeyihiin kaalin? Ka faallood arrimaha, soo dhowow.
Ma horta waa arrin fiican maxaabiista inay xorriyaddooda hesho oo xorriyaddooda dib u hesho labada dhinacba.
Laakiin horta waxaa fiican in wadadooda loo maro. Maxaabiista iyo wadadooda waa xaggee? Maxaabiista waa maxaabiist dagaal baa lagu kala qabsaday, maaha maxaabiist laga qabsaday odayaal iyo Jaamac Shabeel iyo garaado. Maxaabiist laga kala qabsaday maaha, waa maxaabiist dagaal lagu kala qabsaday. Madaxweyneyaal iyo waxaa kala qabsaday ciidamo. Waxa wax laga weydiinaya waa maamuladii madaxweyneyaasha kala qabsaday. Waxa laga weydiinaya maaha odayaal iyo nina wadada soo booqday iyo wax laga weydiinaya waxaa maaha. Marka maxaabiista anu waxaan isleeyahay haddii la rabo inaan la siyaasadeyn, wadada saxda waa la garanaya, wadada saxda ha loo maro. Ha wada hadle labada maamul oo kala haysta maxaabiist, ha lagu dhireeyo, waa fududaanaya markaa wax walba, nabaduna waa imanaysaa. Laakiin inta laga leexleexanayo, laga warwareegayo, odayaal lasoo dirayo, waxaa muuqanaysaa maamulka inuu kii kala quursanayo. Haddana anigu haddaan odayaal diro, Laascaano ka diro, Hargeysa u diro, waxaa muuqanaysa inaan maamulka quursanayo. Marka yeeli maayaan, anna yeeli maayo inay odayaal soo diraan oo ay keenaan Laascaanood oo ay nabad ku qaataan. Macnihi quursigaa ku jira meesha. Waxaa soo diray maamulka kuwa xilaalka haya, laba maamul ha laysoo hor fadhiisto, sidaasaa wax badan ku fududaanaya ku hagaagayaan. Laakiin inta odayaal la isu dirdirayo, xaaladda unbaa kusii fogaanaysaa, waxba ku suurtoobi maayaan. Marka intaasaa uga caleemo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Amal ma jirta?
Maxaa ku xigay Axmed Muud?
Waaye, qaada bay rone, qaado.
Inta hadlayo qofna muudka kama soo bixi karo. Marka dhamaysto waa iska dhameeyey. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, inaa fiicantiin baa rajeynayaa. Maxaabiista Laascaanood ku xiran waxay ka go'daa marka hoos loo horta korka waxay ka go'daa harti, hartina marka hoos looga dego garaadaday ka go'daa. Dowladan dhisan shalay markii dagaalku dhacaya dowladan ma dhisnayn. Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninkii Laascaanood heeriyada ka qaaday oo gala dagaalka dhahay. Isagaa yacni kow isagay ka go'daa, Puntland bay ka go'daa. Yacni dadku waa dad tol ah. Haddii hartigu isdagaalsan yahay oo siyaasad ka dhaxayso, anytime siyaasaddu waa dhammaan karta. Siyaasaddu sideedaba saaxiib joogta ama laha, laakiin dadku waa dad wada tol ah, waa dad wada dhashay. Nimankaa Laascaanood ku xiran waxay ka go'daa dadka harti bay ka go'daa. Marka hoos loo degana Dhulbahantay ka go'daa. Walaa nin siyaasiyana ka go'in, walaa nin shacaboo Laascaanood soo galayaana ka go'in. Adeer, nin shacaba haddii loo soo deynayo, kuwo ka xurmo badan baa loo soo deynaya. Xataa Xasan Sheikh soo mid maaha, kama go'do. Xasan Sheikh shalay markii Laascaanood la gumaadayo oo gantaalada lala dhacayo meel buu ka taagnaa. Hal mid baa lagu maamuusi karaa, inuu madaxweynaha Soomaaliya yahay oo labadaas dowladood uu heshiinayo, heshiisiinayo. Isaaqii Dhulbahanta iyagaa deegaana ka dhexeeyaan, iyagaa isla dega. Haddii ay nimanka Somaliland laga saxiixo inaynan dagaal dambe soo qaadan, ilaa iyagaa dagaalka bilaabaye, oo laga saxiixo inaynan Laascaanood gantaal dambe iyo dhinacooda ayna soo fiirinayn, Dhulbahantana laga saxiixo inayna yacni dagaal kale ayna iyaguna dagaal ayna nimankaa ku celinayn, dee heshiis waa la geli karaa. Sideedaba dagaalkana nabad baa ka dhexaysa. Dagaal iyo nabad wax u dhexeeya ma jirto. Dadku waa la isdagaalaa, dowlado waaweyn oo caalamka abaa isdagaala, waa la heshiiyaa. Maxaabiista maalintii doono ha la sii daayo, ilaahumay 10-ka sanoo soo socota ay xirnaato, ilaahumaa berri la sii daayo. Maxaa lagu sii daynayaa? Dadka ay ka go'do inay taladaa ku midaysan yihiin iyo in heshiis lagu kala saxiixdo inaa nimankaas Somaliland ayna dagaal dambe iyo fidno dambe aynan dadka deegaanada dega ay shalay xasuuqayeen. Aniga adeer Faysal Cabdi Bootaanka ku xiran Laascaanood awoowahay weeye, aabbahay abtigiis weeye, laakiin dee xaqdarro ugu hiilin maayo. Shalay dad masaakiina oo shacab uu xasuuqayay inuu xirnaado waa ku faraxsanahay. Sababtaan ugu faraxsanahay waxay tahay, adeer, cusbitaal ma cafin, dad shacab oo masaakiina ma cafin, hooyadii iyo ciyaalkii ma cafin, cusbitaaladii ma cafin, masaajidadii ma cafin, wax uu daayay ma jirto. Sideedaba nimankaas in heshiis lagu kala saxiixdo baa lagu sii dayn karaa, laakiin Jabuuti baana sii dayn karin maxaabiista, Xasan Sheikh baana sii dayn karin, talo iyo heshiis xataa Deni baana sii dayn karin. Anugu naag reer Puntlandara baana, Warsangeli baana, Dhulbaantana reer ayeeyu yahay, Isaaqna reer ayeeyu ii yahay, dadku saasay u wada dhasheen, laakiin talo lagu midaysan yahay baa nimankaa lagu sii dayn karaa. Waa qodob iyo heshiis inaanan dadkaasu mar dambe ayna fidno dambe ayna soo celin. Niman kale isimadu nabaday ka shaqeeyaana lehna, adeer, isimadu waa kuwii shalay heeryada Laascaanood ka kiciyey, garaadadayna taladu ka go'daa. Marka runta laysku sheegayo xaqiiqada, Isaaqna ninkii shalay madaxweynaha uu ahaa oo fidnada kowga ka ahaa, Muuse Biixi, waa tegey.
Ninka maanta yimiyo Ciro oo madaxweynaha ana hadduu nabad ka shaqaynayana, dee nabadda waa lasoo dhaweynaya. Nabadda Ceergaabo anugu waa soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay inay dadku heshiiyaan. Sideedaba dagaal markuu dhaco waa laga heshiiyaa, laakiin in la dhaho anagu Dhulbahanto usoo mari mayno maxaabiista, Xasan Sheekh baan usoo marayna ama Deni hana siiyo. Adeer, Deniga aa sheegaysaan iyo Xasan Sheekha aa sheegaysaan Dhulbahantaa ka muhiimsan. Dhulbahanta haddaydin la heshiina, dee dagaalku dhammaan maayo, weligii dagaalku waa soconaya. Hartina si kasta ay siyaasad iskugu dagaalaan, dee weligood la isdagaali maayo. Ee siyaasaddu waa wax muddo kooban soconaysa, wax kastana tolnimada iyo wada dhalashadaa ka muhiimsan. Adeer, anagu hadeer anugu naawarsan geliya baanahay, maamulka Laascaanood ka dhisana Waqooyi Barina ma taageersani, waxaana suldaankaygu taageersanayna ma taageersani. Haddana saas ay tahayna, dee nimanka waa walaaladay, waa ilmaadeertay, geedna u geli maayo, cadowna usoo raaci maayo. Wixii ay farxadooda iyo nabadooda ay ku jirto waan ka shaqaynayaa. Wax kastoo siyaasadaha laysku hayo beri bay dhammaan kartaa, caawadaasaan heshiin karnaa, waa wax muddo kooban soconaysa. Laakiin Somaliland waa ku khasban tahay inay Laascaanood la heshiiso, weliba Waqooyi Bari ay la heshiiso ama SSC Khaatumo, nimankaa Dhulbaanta ay la heshiiso. Hartiga kale marka laga tago, hartiga kale ma wada degaan Dhulbahanta, wayna isdhaleen, isku degaanna weeyihiin. Marka wax laga tago, miyigay xataa isla degaan. Adeer, marka reer miyiga gacanta la isku saaro oo qalin cas inaana fidno dambe, ninkii fidno sameeya la toogto, ninkii wax dilo la dilo, maalinkaas baa dagaalku soo afjarmaya.
Su'aal ma ku weydiin karaa walaal adoo raalliga? Su'aal ma ku weydiin karaa adoo raalliga?
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Haye,
Waxbaa weydiin kaaniyo.
Su'aal baan weydiinaya.
Daarood yahay wey.
Daarood, su'aal baan weydiinaya. Adeer, fiiri, madaxweynihii Puntland halkaas wuu hadlay, wuxuu yidhi dowladda la yidhaahdo Somaliland iyo maamulka la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa, Galmudug, annaga
Galmudug waayo.
Galmudug ha, waxaa naga dhexeeya heshiis baa naga dhexeeya.
Galmudug yaa la yidhaha Galmudug maxaa meesha keenay? Maxaa Galmudug meesha keenay?
Deni baa shalay wuxuu dhahay, aamusan hal mar idin fahansiinayo qodobka.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Deni baa wuxuu dhahay dowladaha aanu deriska nahay
Horta su'aal baan ku weydiinaya kaadi. Horta su'aal baan ku weydiinaya kaadi. Fiiri, madaxweynaha Puntland wuu hadlay, wuxuu yidhi Somaliland iyo Galmudug baa annagu soodin baan wadaagnaa oo heshiis baan nahay, inaan nabadgelyada xaq dhowrna weeye. Inaadeer, waxaa kan aa ka hadlaysid Waqooyi Bari iyo
Jaamac Shabeel waa nin siyaasi ah ee markii Muuse Biixi Laascaanood weerarka ku qaadayay kala hadlayay oona kaga digay wuxuu sameynaya inay tahay xadgudub iyo xasuuq uu dad shacaba u geysanayo. Markastana wariyaasha markay wareysanaya waxaa leeyahay, Jaamacow, madaxweynaha qaranka ayaa mucaarad ku tahay, waxaa taageersan tahay ragga Laascaanood jooga ee Somaliland halista ku ah. Wareedha ka joog wadhaa meeshaan, meel kastaba qabiil baa degan. Ma maanta Dhulbaanta nooga dhigta argaxisanaya? Ma magac Muuse Biixi oo dantiisa ka dhex arkay inuu Laascaanood dhibaateeyo ayaa waxaa leedahay maanta argixisa? War waa shacabka Soomaaliyeed, qof kastana tuuladiisa ha joog. War Muuse, waad qaldan tahay waxaad ku duuleysa. Wariyaasha waxay taageen, ma waxaa tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya in la kala jaro? Wareer, 33 sano baa ictiraaf raadiyseen, maxaa Jamhuuriyadda sheegaysid? Waa nin aana baqin, runta u sheegay ninkaas. Markastuu siyaasad u sheegay, wuxuu war baasha naga daa beenta, waa la aqoonsaday, jamhuuriyadda barakeysan baa nahay, waxaad ma shaqeynaysu yidhi. Dhulbahante awood dagaal wax loogama qaadi karo. Walaalow inaad dhahdo oo la fadhiisato ayaa xaq u leedahay. Muuse, waxaad ku wado waad ku fashilmaysaa. Wariyaashii adigana waxaa idiin sheegaynaa, nagala taga waxaa ictiraafka sheegaysa. Meeqa awd intee laga ictiraafsan yahay? Dowladda laga ictiraafsan yahay noo sheega. Somaliland indhuhu farta ka gelinaha. Jaamac Shabeel nin naxmayn. Muuse xilligiisii ayuu aad wuxuu u taageerayay inay Dhulbahante xaq ku dirirayaan, SSC Khaatumona ay tahay maamul muqadasa ay dadka nool noloshooda ay go'aan ka gaarayaan, wuuna ku taageersanay. Maantana inuu imaado Buuhoodle taariikhdiisii dib u raacaysaa, inuu imaado Cabdiraxmaan Ciro imaado, siyaasadda isbedesho, furfur bilowday. Dhulbahante maadaama hore u sheegay in dagaal wax looga qaadi karin, inuu walaalo wax lagu dhameeyo, siyaasad wax lagu dhameeyo rabaa, laana saraakiishan waqti kastay ka qaata Somaliland saraakiilay ku bedelata ma haysato. Dadkana waxaa iskaga qaldan waa maxay maanta tooshka saara madaxweyne Firdhiye oo culeyska la saarayo meesha maxaabiista ku jiro waa campaign. Xasan Sheekh Maxamuud maxaabiistaas hadduu la wareego, wuxuu rabaa inuu kuraasta xildhibaanada reer Dareed in lagu wareejiyo. Warqadaa la kala saxiixday. Haddii Maxaabiistaas lagu wareejiyay Xasan Sheekh Maxamuudna, Dhulbahantana waa kala tegay. Halkaas Harti hore usoo kala tegay, Warsangeli Dhulbahanta waa kala tageen, haddana yaa sii kala tegay? Isla Dhulbahantaa nafsadiisa qaca iska yeersiinayo. Dagaalka Somaliland maxay ka damacsan tahay? Markay Dhulbahantaa isqabsado, qaar Somaliland u cararaan, qaarna Puntland tagaan, saasaa lagu kala qeybiyo. Iyo in lagala diriro dhaqaalaha Firdhiya, xaq dhaqaale waa lagala diriro, waa dhigbax culusa ku socdo, mushaarka ciidamadii, dhaqaalihii iyo canshuuraadka dhinacan ka imaanaya, wixii kasoo dego Somaliland iyo wixii Puntland ka dego waa lagu adkeynayo canshuuraadka si dadka looga qaado, looga qaadi jiray. Awalna maxaa loo sameyn jiray? Canshuur dhaaf. Xasan Sheekh Maxamuud haddii maanta campaignka ka dhigtay Firdhiyana uusan taagan yahay madaxweynihii qaran, waa adina dantaada ka dhaxarago, ha ku ictiraafo. Ma Xasan Sheekh ictiraaf siin karo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa ugumaba jirtaba inuu ila meeres dhaamaan, uguma jirto, sababtoo kuraasta Dhulbahanta leeyahay waa 9 xildhibaan. Isaaq Dirna waxay leeyihin 50 iyo dhowr xildhibaanay leeyihin. 50 iyo dhowr kuraas miyuu ku siisanayaa in 9 xildhibaan? May. Laakiin meesha waxaa ku jiro ceelo shidaala ku jiro. Magaaladan Laascaanood waxaa rabaa Soomaaliya in lagu celiyo rabaa. Xasan Sheekh Maxamuudna hore u qirtay masaajidka markuu joogo, wuxuu ku yidhi arrintan Somaliland xali karto, beesha caalankana arrintan waa fududa, waa la dhexgalaa. Hadallada Xasan Sheekh Maxamuud markaa social media ku laabatid, wax la inkaraa male. Haddii maanta jaaniska soo maray Qaatumo la aqoonsaday, Fadhi waxaa laba inuu Qaatumo ku adkaysta, markuu adkaysta damaca qaaday, xisbigaa lagu daray Cadaaladda Wadajirta. Ninkan waa la gaaday, dabin waxaa loo dhigay kasoo kabsanayn, ileen damac katiir yamuutu fi dariiqa, dhaqaala afka loo geliyey. Puntland aan dabagedinina, markab waa soo rarnay, markabkaas hubka Muqdisho imaana, shaatiga dowladda lagu keenay, ciidamada dowladda lagu dhisa, Turkiya ciidamo kugu dhisayso, waa lagu imaanaa, waa lagu qalabeynaa. Puntland waa la kala tuuraa, Sanaagoo dhan adaa qaadanaysid, anagana Puntland anaa kala habaysanayno, ilaa Puntlandna waxaa ka dhiganaya Galmudug looga taliyo dekeda gar. War waxaa laisku dhibsaday xisaab qaldan. Laakiin nimankan dekadahan furteen iyo dhulkan dhisteen waxayba taagan yihiin, war haddaan ka baqayna shimbire maxaruur maana beerteen. Maamahada Soomaaliya laisku garbaashowga. Ninkan Ciro wuxuu taagan yahay, war waxay taagu qaadatay waa inaad saraakiisha soo ceshto sumcadda u rabo inuu maanta xisbigii Wadani ayaa maxaabiistii soo daayay in la dhaho rabaa. Meel kastaba campaign ka socda. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.